Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda Horn Cable. Bacda mahadnaq kadib, waxaa halkan kusoo gabagaboobay horyaalkii heerka koobaad ee gobolka Saaxil, oo runtii aynu odhan karno wuxuu noqday horyaal runtii xiisihiisa iyo xamaasadiisa leh. Waxaana ku guulaysatay oo aanu halkan ku guddoonsiinay koobkii horyaalka naadiga DP World Berbera. Runtii waxaan odhan karaa horyaalkani waa horyaalkii ugu horreeyey ee gobolka Saaxil oo ee laba luga. Sanadkii hore horyaal baanu ka hirgelinay, runtii aad u wanaagsanaa, balse kani wuxuu kaga duwanaa oo runtii kasii adkeeyey waxa weeye horyaalkani inuu noqday laba lugood. Markaa waxaan odhan karaa runtii waxaan u hambalyeynayaa dhammaan kooxihii ka qayb galay, gaar ahaan kooxda koobkan hanatay oo iyadu runtii si automaticana uga qaybgeli doonta koobka championka, oo markaa matali doonta championkii Berbera ama Saaxil. Sidoo kalena kaalinta labaadi ay geli doonto qoladii halkan ku ciyaartay ee Maaliyadda, oo iyakuna runtii aan dee dhibco lagaga qaadin, goola lagaga qaaday. Iyakana runtii waan u hambalyaynaynaa, waxayna iyaku runtii geli doonaan isreereeb. Dalka inta kalena runtii horyaaladoodu way soo gabagaboobayaan, sidaasuunbuna nidaamku noqonayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad bahda saxaafadda Horn Cable.